Mahadsanid, Cabdisalaan. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hereer iyo Hargeysa, xubintiisa magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo, oo aanu kusoo qaadan doono goobta ugu magaca dheer uguna muuqa dheer goobaha dalxiiska ee dhulka Soomaalidu degto, goobtaas oo ah buuraleyda dalxiiska ee Daalo. Waxaan shaki ku jirin in qof kasta oo maqlaa buurta Daalo uu ka haysto fikir iyo aragti gooniya. Buurta Daalo waxay ku taallaa gobolka Sanaag, gaar ahaan waxay dhanka waqooyi ka xigtaa magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Daalo juquraafi ahaan waa dhul buuraleya oo joogooda sarreeyo, waxayna joog ahaan dhulka ama sea levelka ka sarreysa in ka badan 4000 oo fiit. Dherarka laagaga awgii, buurta Daalo daruuruhu waa ay ka hooseeyaan. Buurta dalxiiska ee Daalo cimilo ahaan waa ay ka duwan tahay gebi ahaanba dhulka buuraleyda ah ee gobolkani, waxayna caan ku tahay muuqaal cagaaran iyo deegaan qurxon oo aan iyadu ku xidhnayn abaar iyo barwaaqo toonna. Taasi waa sababta in badan oo ka mid ah suugaanyahanada Soomaalidu ay Daalo uga dhigtaan halqabsi suugaaneed ka turjumaya qiimiga quruxda iyo wanaag iyo weliba ammaan idilkeedba. Haddii aynu isxasuusino qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee iyagu sida weyn ammaanta ugu tiriyey gabayo iyo maansooyinba buurta Daalo, ayaa waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, abwaan Xaaji Aadan Axmed Afqalooc. Waxaana abwaanku in badan u tiriyey Daalo gabayo iyo maansooyin uu kaga iftoonayo quruxda dhirta iyo makhluuqaadka Rabbi weyne uu ku abuuray. Haddii aan jalleecno qaar ka mida suugaantii mugga weyneyd ee Xaaji Aadan Afqalooc sida gaarka ah uu ugu tiriyey buurta Daalo, ayaa waxaa ka mid ahaa: Muntaasha marsiya Daalo waa lagu mirqaamaaye, mayey baa ka da'a goortay tahay milayga jiilaale, daruurtoo mijaha soo rogtiyo webiga meyl gaadha sida muujadiiyo biyahay marar isjiidhaane, miski baa ka ura kayntiyo manka geedahae, min aroos sidaas soo gashiyo mawlidkii nebiga maanwalid in lagu daadiyaad uduga moodaaye, shimbiraha mukhtalifka uciya ee midiina hees qaado mawdiyo siyaaxad ardiyo macallin moodaaye, ee midabka kala gooniya oo cadad malyuun gaadha marka gorod miyuusiga tumo galow kumaaweelsho, ee gumburisowd macaan gooni kala yeedho oo goodyahan waa murdiye gooni miranayo, adigiiyo naftaadaa murmoon doonin meel kale. Waa tahay, daawadayaal, sida tixdan ku xusan, kasakow quruxda iyo jawiga Daalo u gaarka ah ee Rabbi weyne ku galladay, waxay kaloo Daalo caan ku tahay uduga kaymaha iyo duurjoogta ku nool. Sannad kasta waxaa buurta Daalo usoo dalxiis taga xilliyada guga iyo xagaaga dalxiisayaal aada u tiro badan, kuwaasoo ka kala yimaada kasakow gudaha dalka dhammaan dacallada dunida. Waxaana dalxiisayaashu halkaasi qaarkood ku qaataan wakhtigooda maalmo ka mid a. Waxaa iyada xusid mudan run ahaan, isla markaasina aada u layaab badan, caado soo jireena oo muddo dheer dalxiisayaashu jiilba jiil kasii dhexlaayay. Caadadaas oo, daawadayaal, la halmaasha goobta taariikhiga ah oo sida la sheegay ay fadhiyi jirtay haweenaydii la odhan jiray Araweelo. Sida sheekooyinka Soomaalida ku xusan, Araweelo waxay ahayd boqorad u dhalatay waddanka Boortaqiiska, isla markaasina ka talin jirtay in badan oo ka mid ah dhulka Soomaalidu degto. Haddaba goobtan ku taalla buuraleyda dalxiiska ee Daalo ee ay fadhiyi jirtay Queen Araweelo ayaa dadka dalxiisayaasha ahi, rag iyo dumarba, kolkay goobtan soo gaadhaan waxaa dumarku saaraan ubax iyo caleemo qoyan, halka ragguna ay dhagxaan la dhacaan. Waa kuwan iyagu qaar ka mid a oo sharaxaad ka bixinaya sababta dumar ahaana ay ubaxa u saaraan iyo weliba sababta iyaga ragguna ay u dhagxiyaan. Maxay tahay, walaal, sababta aad halkan dhagaxa ula dhacaysaa?
Halkan sababtaan dhagaxa ula dhacaynaa waxay tahay waa bartii ay Araweelo ragga ku dhufaan jirtay. Sida awgeed dhagaxa ayaan ku dhufanaynaa weliba si xoogan
oo ay mutaysatay.
Waxa weeyaan gabadhii ragga dhufaani jirtay.
Saa darteed baad u saaraysaa?
Darteed baan u saaray, waan ku faraxsanahay.
Walaal, adna maxaad u saaraysaa ubax?
Waxaan u saarayaa, walaal, raggay naga celisay gabadhan.
Soo ma?
Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan. Rag bay xiniyihiisa dhulka.
Sharaxaad kooban naga siisaa caadadan muddada dheer lasoo kala dhexlayay.
Okay, anigoo soo koobaya caadadan lasoo kala dhexlayay muddadaa dheer, sidaad sheegtay, halkan waxa waa geedka ay hoos fadhiyi jirtay boqoradii la odhan jiray Araweelo oo dhalashadeedu kasoo jeeday waddanka Bortuqiiska. Sida la sheego, marka dadka taariikhda ku xeeldheer ay sheegeen, waxay yidhahdeen geedkani waa halkii ay ragga xiniyaha kaga saari jirtay.
Sababtaa awgeed, iyagoo dumarka taasi ay macnaha farxad gelinayso gabadha ragga halkaa ku dhufaani jirtay, ayay waxay halkan markaa sameeyaan dumarku, caada ahaan la kala dhexlayna ay tahay, inay markaa faraawil saaraan ama caleen qoyan saaraan, halka ragguna marka ay maqlaan waa meeshii xiniyaha ragga lagaga saari jiray, ay markaa maxay dhagax ku tuuraan, iyagu markaa dhagax ku tuuraya.
Waana sababta aad hadda dhagaxa ugu tuuraysa.
Waana Sababta marka dhagax ugu tuurayna.
Kasakow goobtaasi buurta Daalo, waxaa kaloo u gooni ah kana mid ah dhirweynta ka baxda geedka loo yaqaano Christmas tree, oo ah geedka dadka Kristiyanka ahi xilliyada ciidahooda ay ka qayb qaataan farxadahooda. Jawigu waa mid aad u macaan, daruuruhu way naga hooseeyaan, manaanaan arag tan iyo intaanu ku guda jirnay dalxiiska Daalo wax cadceeda haba yaraatee. Qaar ka mid ah dalxiisayaasha masaafooyinka kala gedisan uga soo safray si ay Daalo u soo arkaan ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo sida bal ay u arkaan dalxiiska ay ku yimaadeen buuraleyda Daalo. Dalxiiska seebaad u aragtaa?
Wallaahi waa xilli iyo nasiib aada u qaaliya oo uu leeyahay qof kasta oo Daalo arka. Waa goob mudan, waxaad ku garanaysaa inay mudan tahay oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan u mudan tahay. Waad aragtay dee inta heeso iyo maxay ay ku jirta hadalhaynteedu. Waa meel aad bilicdeedu u sarrayso, waa meel dadku ay u yimaadaan damacyo kala duwan oo aan ahayn dalxiis keliya. Mathalan waxaa loo yimaadaa dawa, loo yimaadaa dhirta ku taaliyo haatay noqoto, ilaa xayawaanka qaarkood ba u yimaadaa. Mathalan libaax oo kale wuxuu ka soo doontaa geedka la yidhaaho qurjeenka xilliga uu galmada samaynayo. Markaa xataa xayawaankaa meeshan yimaada oo waxyaaba usoo doonta, dadkaa yimaada, dadka dalxiiska ah ama munaasabadaha gaarkaa qabsanaya yimaada. Waa meel runtii aad iyo aad iyo aad qiimo badan u leh. Dhirta ka baxdaa tiradeeda ma koobaysid, xayawaanka jooga tiradeeda ma koobaysid, bilicdeeduna aad bay u sarraysaa. Aad baan noogu qanacsanay uguna faraxsanay inaan Daala imaado.
Aad ayaad umahadsanta Bashir. Walaa gorreyn, magacaaga saddexan ii sheeg.
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Yuusuf Saciid Qaalib.
Yuusuf, halkani waa Daalo.
Okay.
Waxaan filayaa ma markii kuugu horreysaa Daalo timaataba?
Runtii waxa weeyaan waa markii ugu horreysay aan imaado Daalo iyo sidoo kale gobolka Sanaag.
Meel ma wadankee ayaad ka timi?
Runtii dee waddano badan oo dunida waan maray, laakiin rasmi ahaan waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa.
Waan gartay. Halkan sababteebaad u timi? Ma waxaad u timi gobolka Sanaag inaad Daalo aragto?
Muddo dheer ayaan ka fikiri jiray inaan Daalo tago oon soo arko. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu igu samay maanta inaan cagaha soo dhigo buurtan Daalo.
Shucuur ahaan, dareen ahaan, seebay kula muuqataa socdaalka Daalo?
Runtii sheekooyin fara badan baa jiray oo in badan aan maqli jiray Daalo. Maan haysan Daalo inay sidan oo kale ay u eeg tahay, amba waxaa soo dhira ay greenkan tahay, ay maxaa tahay, waxaa soo dhir ay ku yaalaan. Runtii maan moodeyn. Runtii fikir waxa weeyaan sidan oo kale kamaan haysan. Waxaan arkay laakiin maanta inuu jiro dhul aad u wanaagsan, aad u qiimo badan oo u baahan in aad iyo aad loo ilaaliyo inay ku taalo maaragtay Somaliland. Runtii dad badan ayaan weli ogeyn dhul sidan u qurux badan iyo dhir sidan maaragtay u kala duwan oo caalamka laga yaabo inaan barkeed ku oolin inay ku taalo, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Runtii aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan maanta Daalo joogo, aan cagaha soo saaray, aan noqon doono qof ka sheekeeya asxaab badan oo asxaabteedaan uga sheekeeya haddii la idhaahdo Daallo waxaan kusoo arkay. Mahadsantihiin Universal TV.
Sax, aad baad mahadsantahay. Maxaad ii sheeg?
Walaal, magacaygu waa Farxaan Maxamed Xidig. Waxaan deganahay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu wada soconay saaxiibka Yuusuf Qaalib iyo xeertan Hargeysa ka timi ee dhalinyarada ah. Maanta waxaan joognaa Buurti Daalo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa meelaha ugu quruxda badan Somaliland bay ka mid tahay. Waxaana ay u baahan tahay in la horumariyo, islamarkaana goobo dalxiis laga dhigo si wadanka dhaqaale uga soo galo. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale saaxiibka Cabdirasaaq iyo dhammaan asxaabta TV-ga Universal. Asalaamu calaykum.
Aad baad.
Waxa weeye Mubarak Faarax Warsame, kana yimi magaalada Hargeysa. Runtii Daalo waa xilligii waqtigii ugu horreeyaan imaado. Runtii ismaan lahayn dhul noocan oo kale ah ayaa jira oo Somaliland ku yaala, laakiinse indhahaygan ku arkay. Waxaan kaloo arkay oon maqli jiray meeshan waxaa ku yaala markaad turto, aad wax tuurto, shay tuurto, in shaygu kugu soo noqonayo. Runtii si practically aan imika u arkay. Aad iyo aadna University TV waan ugu mahadnaqayaa.
Thank you, saaxiib. Ugu horreyn walaal, magacaaga saddex?
Faadmo Cabdiraxmaan Qaasim.
Faadma, socdaalkan Daalo balse waad aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu jawigu aad u qurux badan yahay maanta, waana ku faraxsanahay. Waa maalintii ugu horreysay feerastaan imaado Daalo, waana ku faraxsanahay.
Aad.
Magacayga saddex waa Xamde Maxamed Saciid.
Xamdi, see baad aragtaa imaantinkaaga Daalo?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo waqti dheer iigu dambeysay.
Waqti dheer baa kuugu dambeysay.
Waqti dheer iigu dambeysay kahor, laakiinse maanta aad baan u xiiseynayaa. Runtii jawiga qurux badan, dhulka aad u rooban, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad u mahadsan.
Hadal walaa caadi caadi.
Xamse Maxamed Axmed.
Xamse, bal ka waran adigu dalxiiskanaad ku timi ama socdaalkaagana Daalo haatan ku joogto, ka waran, seebu kula muuqdaa?
Daalo horta waa meel aad u qurux badan. Mar walbana waan jeclaa inaan imaado. Hadday ii suurtagelaysana saacad walba iyo waqti walba waan iman lahaa iyada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Xasan.
Faadma, isaad u aragtaa imaantinkaaga Daalo?
Wallaahi imaatinkayga Daalo aad baan ugu faraxsanay, iyadoo waqti dheer iigu dambeysay. Maanta iyadoo rooban oo daruuri dul joogto oo laagi aad qurux badan yahay baan imi.
Aragtaa imaantinka Daalo?
Waan ku faraxsanay 100%.
100%. Shucuur ahaan aad baad ugu qanacsantahay?
Aad baan ugu qanacsanay.
Ma markii kugu horeysa timaada?
Maya, waa markii labaad aan imi.
Waa markii labaad. Walaal, magacaaga saddexaad?
Cashe Salaaman Jaamac.
Seebaad aragtaa Casheer imaatinka Daalo?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baad ugu faraxsantay. Ma markii kugu horeysa timaada? Waa markii kugu horeysa. Aad baad u mahadsantay. Gore walaal, magacaaga saddexaad sheeg.
Magacaygu waa Yuusuf Xabiib Xuseen. Waxa aanu ka nimid Hargeysa. Ugu horreysay aanu nimaadno Daalo.
Sax.
Buurta Daalo markaad
Bal ka waran, seebaad u aragtaa iminka daruuri way naga hooseeyaan, bal shucuur ahaan, dareen ahaan, maadaamay tahay markii koowaad, how do you see?
Wallaahi waxaan u arkaa waxa ugu muhiimsan ee aan xasuusanay intii aanu buurta dul soconno amba aan aad ugu bogay waa amniga. Waayo amnigu haddaanu jirin dhirtan nabad kumaynaan dul marmarnayn. Dhirtan inoo baxday iyo amnigana Ilaahay baa inoogu manaysta. Waxa ugu muhiimsanna waa in Ilaahay loogu mahadnaqo waxa aynu haysano oo wax weyn inoo haddii aan wax ka qabsano. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaya Universal TV iyo Hargeysa oo aad iyo aad barnaamijyo taariikhi aan ka daawano oo aan aad ula socon jiray markii ay ka sheekeynayaan Saaxil. Imigoo Ceerigaabo joogna aad baan ugu mahad celinaya wariyaha naga duubaya iyo sida wanaagsan ee uu barnaamijka u daadihinaya.
Aad baad umahadsantahay. Saddex.
Magacaygu waa Cabdinaasir Carab Goox. Horta ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee Universal TV iyo barnaamijka Herar iyo Hargeysa. Hadda waxaan ku suganahay Daalo, gobolka Sanaag. Waxaan iima aha markii ugu horreysay ee aan Daalo imaado iyo Sanaag. Halkan waxaad arkaysaa inuu laagii inaga hooseeyo oo Haa, dadku badanaaba waxay odhan jireen laagga wixii lagu tuuraa ma soo noqdaan.
Daruuriina inaga hooseeya.
Horta waxaan halkan uga soo jeedinayaa ummadda shacbiga reer Somaliland inay booqasho ahaan waddankoodii hooyo ay u yimaadaan dalxiis sida Daalo iyo meelo kale oo fara badan. Waayo maxaan ku dhahdaay, waxay arkayaan wax ka duwan meelaha ay ku nool yihiin. Sidaa daraaddeed hadalkayga ma badinayo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Cabdirasaaq oo ah inanka barnaamijka daadihinaya iyo Universal TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hore adeer, magacaaga saddexaan ii sheeg.
Ismaaciil Axmed Maxamed.
Saddexaan ii sheeg.
Ismaaciil Axmed Maxamed.
Ismaaciil Axmed Maxamed. Ismaaciil, Waxaad ka mid tahay ragga muddada dheer ee ku noolaa buuralayda dalxiiska ee Daalo.
Waan gartay.
Bal maxaad uga soo joogtay Daalo baad odhan karta?
Waxaan uga soo joogay wax badan baan uga soo joogay.
Waan gartay.
Ingiriiskii waa ku soo gaadhay oo dadka gumaysta. Oo yidhahda Soomaalida yaan arkay. Dabadeetana waxaa xigtay dee markii Ingiriisku wuxuu ahaa nin xagga dhirta inoo ka dhaqaalo badan.
Waa gartay.
Oo dhirta sida bini aadanka loola dhaqmo Buu ula dhaqmi jiray.
buu la dhaqmi jiray. Haye.
Waana ka xumaan jiray haddii geedka ama si xun loo garaaco ama si xun loo beero. Anigu waxaan ahaa raggii weliba beeri jiray Dhirta beeri jiray oo nurseriyada ka shaqayn jiray.
dhirta. Waa gartay.
Wuxuu noola dhaqmi jiray sida aanu qof sidno oo kale. Markii dambe nin diicad buu ahaadoo Soomaalidii wuu la coloobay, wuu caayi jiray. Ninka la waa lagu toogtay markii dambe, ninkii Boller baa la odhan jiray.
Ninkaa Boller waa halkana lagu toogtay.
Halkaa lagu toogtay.
Wuxuu u dhashay baa tiri waddanka Ingiriiska.
Waddanka Ingiriiska u dhashay.
Marka wuxuu ahaa waqtigaa colony ama gumaystaha ninkii halkan Sanaag haystay.
Sanaag xagga dhirta iyo daaqa Buu qaabilsanaa.
buu qaabilsanaa. Maxaa loo toogtay ninkaa baad oran kartaa?
Waa Soomaalidu caayi jiray iyo ayaan arkin aroortii iyo. Dabadeetana dee Soomaalidiina waa la colowday. Habeen habeenada ka midabaa markaa lagu toogtay halkan kaamka. Isaga iyo xaaskiisiina, xaaskiisii baa ku soo oroday. Markii hore nimanku waxay doonayeen inay aqalka ugu galaan oo kala gooyaan. Dabadeedna naagtiiyo kusheenada ka timi meel wax lagu bislaynayey ayaa sida halkan aan sanqar ku maqlaya. Dabadeedna George buu la soo baxay oo sidaasuu ugu ifiyey. Toojkii bay markaa xabaddii u raacsiiyeen.
Dhirtan la yahaa Christmas treeska ama dhirta kiristanka yaa ku beeray halkan?
Annagaa ku beeray. laakiin Isagaa noogu oday ahaa.
Idinkaa ku beeray.
Haddeerna waan ku tusi karaa dhirtii iyadoo weliba tawalaysay oo waaweyn.
Barnaamijkeena Herer iyo Hargeysa xubintiisa gobolka Sanaag intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Haatanna aan dib idinku celiyo Herer.